Maanta waxaan ku faraxsanahay inay noo timaado hay'adda Baasaweyn oo quudiso reer baadiyayaasha ku baaba'aya deegaanada Puntland. Waxaana ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdiwali Maxamed Cali Gaas, oo noo keenay hay'adda Baasaweyn.
Dumar iyo carruuriyo waayeel duqooba daga lagaga guuro wada daadsan gobollada.
Halka gaajada, bilabyada xanuunkale dhaxantowga sii daran gedeed yaalka.
Daawadayaal, sidaad u jeeddaan, waa markii ugu horraysay oo gaadiid ay leedahay dowladda Puntland loogu biyo dhaaminayo dadka reer guuraaga ah ee ku nool deegaannada miyiga ah. Xaaladda dadku waa mid aad u adag oo ay ugu horrayso baahida biyuhu. Waxaana sidaad u jeeddaan, daawadayaal, dadka weelashooda loogu shubayaa biyo dhaamin, kuwaas oo jirgaan ilaa baaf biyo loogu buuxinayo.
Inagoon darxeebahay duubsiyayn abaalkii ugurmada dadkeen dib ayaan wax loo dhigan.
Baabuurta Ilaah ha naga ridin, dowladdana Ilaah ha naga ridin. Rabbiyow, tii garanaysaa ugu baraaray Ilaah ka dhigo dowladda. Waa u ducaynayna dowladda, wix wax inta kasii badan waa ka sugaynaa, insha Allah.
Dowladda waxaanu leenahay ha guulaysato, ha guulaysato, Baasaweyne ha guulaysato. Leenahay haddii booyadaha la keenay oo dalkii wax biyaha geeya la keenay, saasaan u mahadnaqay.
Gaadiidkan ayaa hadda biyo dhaamis ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Karkaar, waxaana ku sugannahay tuulo magaceeda la yidhaahdo Muusacid. Tuuladan ayaa ka mid ah tuulooyinka abaarta halista ay ka jirto oo biyo la'aantu ay ugu horrayso. Gaadiidka dowladda Puntland waxaa wakiil ka ah hay'adda biyaha Puntland, Baasaweyn.
Dowladda waa mahad celinaa. Dowladda iyada waxa weeyaan annagoo haraadan oo magaranaysaa tabcaan oo ciisan biyo noo keeneen, dameerihii harka ka bixi waayeen, annaguna aan tabcaan nahay, haraadsan, aad u haraadan nahay. Dowladda waan u ducaynayna, waan u mahad celinayna.
Diriirsamihii cawlkiyo dambasamaha jiilaal, dayraha la waayiyo daydadan daruurayn, dabaylaha xagaasida, damqashadu halkay taal degaankeennii weeye. Haddii maalku dabar go'o inaan laga dambaynin miyaan cidi dareemayn?
Daawadayaal, Dareenka aannu ku soo aragnay goobta waxa uu ahaa dabcan mid aan laga sheekayn karin markaad eegto xaaladda adag ama duruufta adag ee dadkani.
Dadweyneoo, ma og tihiin abaar dalan baa jirto, dad iyo duunyaba hesho, waagii dabadheer ka xune dib ayaa wax loo dhigan.